Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Biji Media. Bal waxaynu soo qaadanaynaa qaybtii labaad ee madaxweynaha khudbadiisii, qeybaha ugu muhiimsan oo iyadana halkan aan kusoo bandhigi doono. Waxaanu isweydiinaynaa dhulkii danta guud ahaa ee ay ugu dambeeyeen meesha la yidhaahdo Civil Centerka, oo ah meesha caanka ah ee ku dhow suuqii gubtay ee Waaheen, dhinaca galbeedna ka xiga dhismaha uu lahaan jiray Bootaan ama Ina Bootaan. Hadda madaxweynuhu markuu arrimaha ka hadlayay, waxaanu soo qaadanaynaa oo kale dhulkii dhinaca istiraatiijiyadda ugu habboonaa ee ay deganaayeen dadkii biliiska berigii hore u ahaan jiray xukuumadda iliinka biliiska la odhan jiray, oo hadda baaxadda dhulkaasi uu leeyahay ay cid kastaa ka dheragsan tahay. Wax qandaraas ah oo hay-adda qandaraaska qaranka loo soo bandhigay in cid ku tartantana aan marnaba la maqal. Dhulkaana laga raray dadkii danyarta ahaa ee deganaa, si gaarana loo isticmaalay. Run ahaantiina dhulkaasi uu noqon lahaa santarka Hargeysa, meelaha uu berigii marxuum Maxamed Xaashi Cilmi u qoondeeyey in laga dhigo meel santara oo gaadiidka u kala baxaya dalka dhinacyadiisa ama goonyihiisu ay noqdaan istaan ay isugu yimaadaan, lagagana raysto istaanka basaska ee magaalada gudaheeda ka shaqeynaya oo inta badan saxmad iyo dhibaato ku haya sikadaha hortooda ay taagan yihiin, ay noqdaan iyaguna meelaha ay ka baxaan. Haddaba sidee la yidhi dhulkaasi yaa ku takrifalay, yaase ku faa'iidaystay? Bal hadda aynu eegno Civil Centerka oo 1957-kii la dhisay. Dhulka aad arkaysaan ee Civil Centerka waxaa ku jirta burburintiisa cagaftaasi oo noqonaysa tii dhulka dhigi lahayd. Waa meelaha yacni ugu dambeysay ee la bixiyey. Bal iminkana waxaynu eegi doonaa madaxweynaha oo ammaan kala duldhacay xisbiga Kulmiye ee uu ka tirsan yahay, sheegan labadii Kulmiye ee kala dambeeyey waxqabadkooda oo ku suntan halgankii, oo ku suntan ilaa xorriyaddii ogaalkeedii, oo ku suntan maamulka, oo ku suntan intaas oo waxqabad oo aynu kusoo jirnay kalana soo dabaashay dhibaatooyin fara badan dalkan. Haddaba cidda uu markaasi u jeedinaya waxa weeye musharaxiinta kula tartamaya qeybaha markaasi doorashada ka bogo. Waa kan hadalkiisi.
Maanta xisbiyada tartamaya, hawshaa u tartamaya, codkiina wuu tartamaya, laakiin codkiina waxaan doonayaa inuu noqdo mid dalka hore u maraya ee aan dibidaabiye u keenin ama aan leecleecin. Muwaadin, codkaagu maanta labuu kala dooranaya. Wuxuu kala dooranayaa xisbi Kulmiye la yidhaahdo oo gaadiid qaad aan ahayn ee weligii iyo allihii joogay Somaliland, madaxdiisa, hoggaankiisa, fulintiisa, golihiisa dhexe, dhammaan inta u badan 90% ay yihiin dad dalka xogaalo ah. Waxay soo mareen oo ay garanayaan halkii laga soo bilaabay ilaa 60kii, intooda badan way garanayaan sida wax u qaldameen. Markii dambe la saxayo wixii dhibaato loo maray way ogyihiin, kolba heerkii lasoo maray. Waxaa kaloo ka wada ahaayeen foolhoraadka dadkii xorriyadda markii loo dagaalamayey foolaadka ka ahaa, kow safka hore ku jiray oo ilaa dalka la xoreynayey wixii hawl iyo dagaal iyo dhibaato loo soo marayna ka qayb ahaa, weliba qaybta ugu weyn ka qaadanayay. Waxaa kaloo og yihiin sidii loo dhisay dalka oo burbursan, oon jeel lahayn, oon biyo lahayn, oon lahayn dhakhtar aanu furayn, oonu iskuul furayn, dadkii ka soo qaaday ee intaana hoggaan foolhoraadka ka ahaa maamulkaa in unug ismo weeyi Kulmiye madaxdiisa iyo murashaxiintiisu, kuwii hore u sharaxnaa, kuwa imika u sharaxan iyo kuwa u sharaxan doonaba. Kulmiye wuxuu hayaa sidii Somaliland ay hore ugu soo martay 34-ka sannadood, siday dagaalkii xorriyadoonka u soo gashay ugu guulaysatay. Waxaa kaloo arkayaa jidka loo maraayo guusha ah in dalku noqdo mid adduunku ictiraafsan yahay oo xorriyadiisa hela. Xisbiyada tartamaya midna taa ma haya maanta raadkeeda.
Haddaba madaxweyne Biixi isagoo run ahaantii aada uga calolweydeysan xisbiga ay talada isku hayaan ee Wadani oo hogaaminaya isbeddelka guud ahaan la doonayo in dadka iyo dalkaba lagu mideeyo oo noqonaya isbeddelkaasi Mid gaadha ama lagaga raysto waxyaabihii faraha badnaa ee intii ay talada hayeen labadan Kulmiye, gaar ahaan kulmiyahan dambe uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ayaa halkan bal waxa aynu ku soo qaadanaynaa hadaladiisii oo uu markaasi ku durayo dhinaca xisbiga talada kusoo wajahan ee Wadani, isaga oo run ahaantii aada iyo aada uga calool wadeysan taageerta kala duwan ee kasoo burqanaysa dhinacyada gobolka ama gobolada dalka ka bog.
Waayo, xisbiyada tartamaya kuwa ugu cadcadi weligood maamul dowladeed may qaban murashaxoodu, marka laga reebo baarlamaanka. Ceeb maha, waa arag maaha. Halgankii wuu qayb galeen, dhibaatadiisa wixii loo soo maray ma oga, sheekay ku tahy. Marka weli lama shir rabin dagaalkii xoreynta, laguma shir rabin oo kuma shir rabna. Dhismihii qaranka la dhisaayeyna ma joogin oo kuma shir rabna oo qayb kama qaadan oo ma oga waarnimadeedii. Maanta hawsheeda waa ku layli oo mustaqbalka halku ka bilaabaya intuu baranayo qaabka dowladda ayaa waqti ku lumaya.
Haddaba madaxweynuhu waxa uu ku sheegay xisbiga la tartamaya ee ugu baaxadda weyn dalka Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay xisbi aan la garan karin ujeedooyinkiisa, laakiin yacni Kulmiye nooca uu yahay iyo sida uu dalka usoo hagaagaynu wada garana ayaa wuxuu dulka uga rogay ama uu dusha ka saaray ammaan idinkaa kala saari doona haddaad tihiin bulshada.
Halkii la odhan jiray civil centerka intaanu soo taagnaynu dadka kala hadalnay, inaanu ku nidhi Ilaahay iyo xooggeena iyo maskaxdeena ayaynu ku dhisnaa, cidna baryi mayno, waayo baryo bani aadam inoo dhismaysa halkaa. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta.
Haddaba muwaadin, waxaanu halka kusoo gabagabayn doonaa qeybihii kala duwanaa aynu kusoo qaadanay qeybta koowaad iyo qeybta labaad oo aynu kaga hadlaynay khudbaddii madaxweynaha oo aanu kusoo afeernay bal hadda tartamayaasha iyo guud ahaan dantii guud ee markaasi qeybaha aynu kasoo qaadanay, inagoo og labadii Kulmiye ee kala dambeeyay ballanqaadkoodii ahaa in ay la xisaabtami doonaan cidda laga iibiyo hantida qaranka. Isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.